Iyo martiqaadka iyo naashnaashka iyo waxa ka socda magaalada Buuhoodle. Allah iyo cizag, SNM laga raysay oo roob baa u da'ay daraawiishtii, Daraawiish roob baa u da'ay. Waxa socda, geela la qalanayo, barwaaqada, martiqaadka, soo dhaweynta, taasi waxay kutusaysaa shacabka SSC guud ahaan inay dareemayaan bay kutusaysaa lahaansho halka awal lagu kufsanayay gabdhahooda SSC Khaatumo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka bogaadiyo madaxweynaha SSC naxariista iyo dad jacaylka iyo daljacaylka uu muujiyey odaygii shalay uu ku qaabilay magaalada Buuhoodle, odaygaas oo laba wiil oo u dhalay ay ku dhinteen, dhiigoodana waraabiyey halganka SSC ay ku noqotay dowlad goboleedka. Taana inay isul taagaan rabaa. Yacni tilmaamaha hogaanka lagu yaqaano mid ka mid a waxa weeye shacabka uu hogaamiyaha u yahay inuusan ka faanin, inuu xabadka geliyo, inuu u madax salaaxo ayaa ka mid a hogaamiyaha tilmaamaha lagu gorto hogaamiyaha saxda ah ee dadkiisa iyo dadkiisa jecel. Taana inay isul taagaan rabaa qaabilada odayga iyo sidoo kale Garaad Soofe oo maanta qada sharaf ugu sameeyey magaalada Buuhoodle wafdida uu hogaaminaya madaxweynaha, sida gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha ururweynaha urur yani ururweynaha haweenka SSC. Marka daawadayaal soo dhawaada, jamaahiirtu in ay ka raysatay SSC, inay ka raysatay oo qoryo cadcad u tuurtay argixisada SNM waxaad ku garan kartaa maanta Buuhoodle waxa ka socda. Maanta Buuhoodle waxa ka socda, waxa jiida hore ee dagaalka ka socda iyo sidoo kale Wirwir sida loogu soo dhaweeyey madaxweynaha ayaad ka dareemi kartaa in shacabka SSC miyi iyo magaalaba ay ka raysteen SNM t argixisada ahayd ee dhiigooda dhaariyeysay, inay ka raysteen saasaad ku garan kartaa. Arrinta qiirada leh waxa weeye odayga uu qaabilay madaxweyne Firdhiye ee markii hore askarta ama ilaalada madaxweynaha ay yara u diideen inuu waxa weeye madaxweynaha si toosa usoo salaamo, iyadoo markaa odayga aan la ogeyn muxuu ahaayey sababta uu socdo, iyo sidoo kale wiilashiisii ay dhiigooda waraabiyeen halgankii SSC ay maamul goboleed ku noqotay. Arrintaa yacni waxay tusaysaa qaabilaada uu qaabilay madaxweynaha odaygaasi iyo sida uu u qaabilay iyo weyneynta iyo maamuuska uu muujiyay waxay kutusaysaa sida uu yacni u jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisa. Tilmaamaha hogaanka lagu yaqaanana waxaa ka mid a hogaanku waa in kow horta shacabka uu kasoo baxo. Mid Firdhiye yacni nin qurba jooga ma ahayn, nin halgankii SSC ay soo martay moog ma ahayn, nin 15kii sane SNM ay bahdilaysay ee dacatiga iyo dilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo wax kasta ay kula kacaysay shacabka SSC SNM ay kula kacaysay, nin moog ma ahayne magaalada Laascaanood ayuu ku sugnaa, dhinacna ugama bixin. Kacaankii calanka buluuga markuu bilowdayna kow wuxuu ka ahaa dadkii kacaankaasi horbooday ee lafdhabarta u ahaa ee dhaqaalahooda waraabiyey ee xandhadooda geliyey ayuu lafdhabar u ahaa. Waan uga mahadnaqaynaa. Marka Firdhiye yacni doorashada loo doortay hogaamiyaha SSC saasay ku timide, nin yacni laaluush iyo muxuu ahaayey qabyaalad iyo reernimo lagu doortay ma ahee, wuxuu lafdhabar u ahaa halganka SSC. Taasaa marka waxay ku khasbaysaa in uu shacabkiisa madaxa u raariciyo, u hogto, madaxa u salaaxo, si fiican uu usoo dhaweeyo oo yacni uusan iska weynaynine, laakiin uu isliido oo uu isku bahanbihiyo shacabkiisa. Taas ayaa keenaysa. Waan soo dhaweynaynaa odayga uu qaabilay ee marka horena ilaalada madaxtooyadu ay ku khaldantay, si fiican buu u qaabilay madaxweynaha. Qof kasta oo yacni SSC ka mid a oo shacabkeeda, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, waayeel ha ahaado, wiil ha ahaado, gabadh ha ahaado, waxaa looga baahan yahay sidii uu u qaabilay odaygaasi una maamuusay si lamida una u maamuuso odayga. Wallaahi qisadiisa waa la qiirooday. Wuxuu yidhi ilaa Wirwir baan kusoo daba socday, Wirwir madaxweynaha intuuna imaanin ayaan wuxuu yidhi rabay inaan imaado, haddana madaxweynihii baa iga hor yimid, wuu iga soo, haddana wuu soo baxay, waan kaa soo dababaxay buu yidhi. Allah yacizak. Taasi waxay kutusaysaa lahaansho. Waxay kaloo kutusaysaa odayga waayeelka ah ee libaaxa ah in uusan yacni u jaxaanjaxaynin wiilashaa ka dhintay ee SNM la dagaalankeeda iyo xorriyadda SSC dhiigooga waraabiyey, inuusan ka naxsanayn bay kutusaysaa. Uu ku faraxsan yahay, welina uu rag kaloo isagu uu dhaldhalo aabba u yahay ay jiidaha hore dagaalka ku sugan yihiin, inay dhintaanna mar labaad u dhintaan iyo mar saddexaadna uu ku faraxsan yahay. Allah yacizak. Taasi waxay kutusaysaa shacabka SSC siday u macaanaadeen iyo halka argagixisada SNM ay gaadhsiisay bay kutusaysaa. Allah yacizak. Waxaas yacni waxaasaa wax la garan karaa. Marka lahaanshuu dareemaya odayga waayeelka ah ee madaxweynuhu uu qaabilay.
Waxaa looga baahan yahay odayaasha la midka ah sidaasoo kale inay iyaguna waxa weeye dhiigooda halganka SSC u waraabiyaan, wiilashoodana ugu booriyaan dagaalka inay galaan oo midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Intaasi waxaan uga baxayaa qaabilaadii madaxweyne Firdhiye uu qaabilay ninkaas ayaan intaa uga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale maanta martiqaadka Garaad Soofe beertiisa magaalada Buuhoodle uu ugu sameeyey madaxweynaha SSC iyo wafdida ballaadhan ee la socota. Waanu soo dhaweyneynaa. Yacni maalinkii SSC ay iska xoreysay SNM ayaa roob dhulkii Ilaahay dhan wallaahi ka dayay, geeska Soomaaliya oo dhan dhulkeeda maalinkaasu roob ka hore oo barwaaqa bilaabatay. Marka SSC waad aragtaa barwaaqada taal meel kasta, beerihii intay baxeen ayaa waxa weeye hilibka iyo geela iyo looga iyo ariga la laynayo ma malayn kartid xisaab. Yacni maanta waxaa farxadda ay maanta madaxweynaha iyo shacabkiisii wafdida iyo shacabka reer Buuhoodle ay ku naaloonayaan wax yacni waxaan ku qiyaasa waan garan lahay. Allah iyo cizag. Saasaa waxa weeye intii sijaayadihii iyo cawdii intii saa loo wada fidiyey oo barkime saa loogu safay ayaa saa loogu dangiigsan yahay oo waxa weeye saa loogu wada baashaalaya. Allah iyo cizag. Waxaasaa lahaanshaha daraawiishay, waxaasaa lahaanshaha nimcadaas ayaa SSC ka maqnayd, Soomaali oo dhanna ka maqan. Gooni ugoosadku wuxuu SSC ula dagaalamayey guudkana uga saarnaa 15kii sane lasoo dhaafay. Nimcadan iyo barwaaqadan iyo farxadan iyo waxan isdhexgalkan maxabadan iyo waxanuu ayuu hortaagnaa oo uu diidanaa. Allah iyo cizag. Wallaahi ma soo qiyaasi karo yacni dhiidhaada lagu jiro. War beel caalamba maanta SSC uma baahan, dowlad federaal uma baahan, dowlad goboleed kale uma baahan, SSC yadaa isku filanba. Waayo reer SSC Ilaahay wuxuu ku manaystay saddexda meysi buu Ilaahay ka dhargiyey, saddexda caanaha macaan ayuu Ilaahay shacabka SSC miyi iyo magaalaba ku manaystay. Waxaad ka dareemi kartaa yacni geelasha kidinada geela ah ee furimaha hore dagaalka la geynayo, tirooyinka adhyaha furimaha hore geela, furimaha hore dagaalka la geynayo, iyo sidoo kale geela iyo adhiga beer kasta iyo goob kasta iyo goor kasta waftida iyo garaadada loo laynayo, hilibkooda loo loogayo hilib yacni kurs waxaan ka hayn shacabka SSC maanta kuma qureecdaan, kumana casheeyaan, kumana qadeeyaan. Allah iyo cizag. Yacni waxaasi waa barwaaqo halkaa shacabka SSC ha laga hayo. Waxaan ka baqayaa reer SSC ow daraawiishay SNM inay idin layso oo barwaaqada iyo isjacaylka iyo yacni isku tanaasulka inay ilayaan baan ka baqayaa, oo idin dhowdaan baan ka baqayaa. Cuntada la isku dhaban jiray inay idinku dhowraan baan ka baqaya sida caanihii cadda. Allah yacizak. War qur-aan akhristo, qur-aanka ha la badiyo, qur-aan ha laga akhristo. Sixirkii waxa weeye duuduubnaa ee Goondhar iyo Adari laga keenay iyo Abaagadhaaga Amxaaradu Oromadu ay keeneen magaalada Hargeysa ay keeneen, xaggiina loo soo afuufayaaye. Daraawiishay qur-aanka ha la badiyo. Waa in laga bilaabo saacadahan. Waxaan ku talinayaa saacaddan laga bilaabo daraawiishtu inay degmo kasta iyo tuulo kasta qur-aan akhris la bilaabo, oo falkii waxa weeye abaagadheegii biraha gamcaha ku qabay in falkiisa laga hortago, oo qur-aanka Ilaahay baa ka adayga qur-aanka la akhristo ayaan ka codsanayaa maamulka iyo guud ahaan shacabka SSC. Allah yacizak. Waxaasaa lahaanshaa yacni madaxweynuhu siduu shacabkiisa u dhexgelayo makhaayadda, yacni waxa weeye shaaha dalab. Allah yacizak, shaaha dalab. Marka yacni waa madaxweyne dadkiisa ku dhex jira magaalo kasta uu tago. Laascanood markuu joogay 2 maalin kadib makhaayadaha dadka caadiga ay shaaha ku cabaan ayaa madaxweynaha lagu arkay isagoo kula shaahaya shacabkiisa, sida waxa weeye makhaayadda shaaha dalab uu shalay ugu sameeyey oo kale magaalada Buuhoodle. Allah yacizak. Waxaasaa lahaanshaha daraawiishay meesha ha laga wado halganka, barwaaqada ha laga wado. War daraawiishay midnimada ha la ilaashado, midnimada ha la ilaashado. Puntland waa walaalihiin laakiin ka mid ma tihiin. Somaliland waa cadowgiin, iska celiya, laakiin Puntlandna ka mid ma tihiin, Somalilandna ka mid ma tihiin. Maamul goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa tihiin. Waxaan aad sidoo kale aada ugu farxay wasiirkii muxuu ahaa qorsheynta iyo maaliyadda ACC Khatumo oo ka qayb galay shirkii deynta looga cafinayo Soomaaliya ee magaalada New York ka dhacay, isagoo matalaya maamulada SSC iyo Puntland. Allah yacizak. Waxaasaa dowladnimo ah. Dowladnimadu waa intaa keliya reer SSC. War dowladnimada ilaashada. Maanta idinkaaba Puntland iyo SSC ba fooramyadii ama fagaarooyinka caalamigaha ama heer federaal idinkaa ku matalaya. Warnimo yahow, arrintaas ha la ilaashado, muunada iyo barwaaqada iyo dowladnimada ilaashada.
SSC na ka mid ma tihiin. Garaadada iyo maamulka SSC ba wuxuu wada qaatay 6da February in SSC ay tahay maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo SNM ba ka madax bannaan ayuu qaatay. Taas ayaana ballana. Madaxweynuhuna wuu ka hadlay Werwer iyo Buuhoodle markuu joogay, fariinta isagoo dhuudhuujinaya warnimayo go-aanka hala adkeeyo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.